Kusoo dhawaaw, waa koorsadeennii la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda ee loo yaqaanay digital literacy. Waxay noo maraysay inaan soo baranay Windows settingska, weliba si basic ah ayaan usoo baranay. Cashirkan cashirkii ka horreeyey Windows settings applet ayaan soo baranay. Cashirkan waxaan rabaa inaan kugu tuso Windows 10 waxaa la yimaada ama kombyuutarka waxa u taqaanba operating systemkan ah. OS, operating system ayaa laga soo gaabiyey. Windows 10 ka ah waxaa la yimaada built in apps ee ah appab ama applicationo ama programyo ku yimaada ee loogu talagalay in wax lagu qabsado. Kuwooda marka ugu caansan ayaan hal mar ku tusayaa inta aadan kuwa gaar kuwa ah adigu aadan ku shuban. Kuwa ku yimaadee uunkiisa ama asalkiisa ayaan ku barayaa. Walibaax ama libaaxad, kusoo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay rugtan Hurbad, rukumo, riixo gambaleelka si wax walbee loogu soo rido kugu soo rucleeyaan. Haddaan afqalaad kaaga dhigana, subscribe, like saar. Sidaas weeye inan kastee lalaba ay qabanayso inaan saa u hadle. Ha rukumo rugta Hurbad, riixo gambaleelka, igadaa cayaarta. Kusoo dhawaaw. Marka waxaa jira Microsoft App Store, waa sida Google Playgoo kale ama App Storeko kale ay leedahay iOS ku. Wuxuu kuu ogol yahay inaad kala soo degto applications ama appab loogu talagalay Windows 10, kuwaasoo iskugu aadan qaab category ah ama adigu kaa doonto aad ku samayn karto search. Tusaaloo kale, haddaan rabo inaan soo degsado Instagrama ula jeedaahe, oo ii raadinayaa, wuxuu itusayaa wax walba Insta ugu horeeyaan. Instagrama ugu horeeya, double click haddaan ku siiyo, waa uu ii soo dejinayaa. Si aad u adeegsato awooduu leeyahay appka ah Microsoft Store, waxaa fiican in aad account Microsoftiga kula jirto. Balse saa ujeedo, fiiri, "To access, no thanks" haddaad tirahdo xataa, oo hadda wuxuu ku leeyahay si aad u hesho appkan inaad gasho oo ka wadaa, yani inaad gasho Microsoft account haddaad leedahay. Awal qasab bay ahaa jirtay, balse hadda updateyadii dambe Windows 10 way ogaadeen dadka inaysan qasbi karin. Marka maxay sameeyeen Microsoft? Adigoonan ku jirin Microsoft account ayaad wax kala soo degi kartaa, sida hadda halkan ka socotaba. Marka hadda waxaa iisoo degaya waa, haddaa halkaa ku dhufato, waa Instagram ayaa waxaa iigu socda download. Waa ujeedaahan filayaa, acquiring a license, downloading ayaa hadda ku socda. Haddii aad ka heshay application kale, kuwa freega, bilaashka, waxaa ku qoran free. Haddaa mar kale kugu celiyo, tusaaloo kale waxaad u baahantoo kale, tusaale WhatsApp inaad soo gashato desktop kombyuutarkaaga. Waxaa la yidhi libaax afkiisaa la degaa. Haddaad doonayso app la isku halay karoon virus wadan, waxaad kala soo degtaa dadka soo hubiyey appkaasi inuu yahay mid well guarded ah, ee laga wado waxaa laga hubiyey inuusan lahayn backdoor ama dhibaato wax kuu keeni kara, uusan cracked ahayn oo official yahay. Ayaa waxaa kala soo degaysaa App Storeka uu leeyahay Microsoft Windows 10 ee loo yaqaano Microsoft Store. Marka kaasi waa appkii koowaad. Tijaabi ayaan kugula talinayaa, appab kala soo deg, internetka ay ku xiran tahay xawaarihiise. Hadda Instagram baa noo socda, hoosaan dhiganno. Appka xigaahi waa browserkoo wato Microsoft. Browser horey lahaa jirtee loo yaqaano Internet Explorer ayaa lagu bedelay Microsoft Edge. Microsoft Edge waa browser aad iyo aad u xawaaro badan. Haddaad booqato kale, tusaale hurbad.com, wuxuu ku geynayaa website allaala websitekii aad ka booqato. Waa browser aad iyo aad u awood badan. Waka Microsoft Edge. Hadda waxaan galay waa hurbad.com, madasha hurbad.com. Haddaadan ogeyn, kusoo dhawaaw. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga. Haddii videogani kugu soo gaara si bilaasha oo madasha YouTube-ka aad ka daawanayso, naga soo booqo halkan hurbad.com. Waxaa kaloo jira sticky note waxa la dhaho, ee ah meel aad wax inta ku qorato aad ku dhajisan karto meelaha desktopka kombyuutarkaaga. Tusaale oo kale, haddaa halkan ku qorto sticky note ama aad tagto S oo kale, app waxa weeye aad iyo aad u fiican. Haddaad tirahdo open sticky note, appkaani haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato note walba ku qorato oo kula socdo, wuxuu kugula talinayaa inaad ku gasho Microsoft account. Na waan leenahay. Marka fiiri, waxaad leedahay ixasuusi oo kale, halkaana ku dhajisanaysaa. Marka halkaasaa dhigan, kan iska xir, kani halkaana kugu dheganaana. Haddaad rabto inaad color ka bedesho, saddexdaas dhibica ku dhufane. Markaas kadib baa waxaa leedahay saan iiga dhig. Mid kalaa samaysan kartaa, plusta ku dhufo, mid kaloo kuu abuuraya. Fiiri, oo geeskiisa halkaana dhiga kartaa. Asna soo qaado, halkaan dhigo, midabka ka bedel. Haddaad rabto waxaad dhihi kartaa kan inaad dhahdoo kale, tusaale kan guduudka inaad u bixiso school oo kale, waxyaabaha iskuulka ku saabsan ama cashiraa ka shaqaynaysa, buugaa qoranaysa. Waa warqadaha yararkaa noteka inta lagu qorto meelaha lagu dhadhajiyay, sida farinjiyeerka oo kale. Waa sticky note, ka faa'iideyso. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la dhaho notepad ama meel yara wax lagu qorto. Haddii aad rabtay inaad wax ku qorato, notepad haddaan raadino, ama waxaad ka heli kartaa appabka hadda aan furfurayo. Start haddaad tagto, alphabetical order ay ugu jiraan. M N ma jiro, maxaa yeelay waa Windows toolsa loo yaqaana ama accessories. Windows accessories oo hoos tagaa notepadka Ama haddaad search ku qorto note, halkan waa meel wax lagu qori karo. Libaax ama libaaxad, waka libaax ama libaaxadaan qoray tusaaloo kale. Waa notepad. Haddaa waxaa ku qorato, waxaad samayn kartaa inaad save inta tiraahdo ee aad dhigato desktopka ee aad u baxsato magacaa rabto ama meeshii oo markaa kuu dhigaya. Hadda aniga waxa uu ii dhigay default, meesha asalka ah ee mar walbe wax la kaydinaya la dhigay ah documents. Marka document xageen ka helaya? File Explorer. Hadda kooraan soo baranay File Explorer, documentisa ka mid a. Wakaa fileka yarkaahan sameeyey loo yaqaano libaax, halkaasoo kaaga soo baxay. Waxaa kaloo ka mid a appabka waa Paint app la yidhaahdo ee wax lagu xardho, picturada lagu qurxiyaa. Weliba Paint 3D hadda loo yaqaan. P haddaad tagto, picturada lagu qurxiyaa, waxaa lagu sameeyaa shaybab, waxyaabaa lagu naqshadayaa. New haddaad tiraahdo, adiga waa mini Photoshop oo free ah. Fiiri, mini Photoshop oo free ah ayaan u bixiyey. Okay, hadda tusaale kale waxaan rabaa inaan qoro waa bismillaahi oo kale. Waa iska tusaale ayaan qorayaa. Allah ayaan halkan ku qorayaa oo kale. Waa iska chisel head ayaa loo yaqaanaa. Marka bismillaahi oo kale ama wixii aad rabto tirtira. Haddaa inta soo qabsato aad asaga dhansaan u tirtirto, waa aad tirtiri kartaa. Ama waxaad samayn kartaa in aad selection ku samayso meel dhan aad rabto inaad tirtirto. Select inta tiraahdo, saan u qabata ayadoo dhan, kadibna aad taabato tirtire, aad tiraahdo delete, halkaasoo kale oo kuu tirtirmo. Waxaad samayn kartaa 3D shapes, stickers, waxaa ku qori kartaa qoraal nuucuu rabo. GUI inta doorato, waa iska taqaanaa filayaa haddaad koorsooyinka la socotay Officeka oo kale. Halkaan oo kale ayaa waxaa ku qori kartaa qoraal oo ah libaax ayaa dhigi kartaa oo kale. Halkaana dhigi kartaa sidaan soo yaree. Marka qoraalka nuucaa rabta ka dhig, ama sidaan ka dhig, ama si kale ka dhig. Adigu un wuxuu kuu ogol yahay inaad wax ku qorqorto, waxna qurxiso. Marka waxaad samaysaa 3D Paint ama Paint 3D adeegso, asagana tijaabi. Waa dulmarkii appabka ku dhisan Windowska. Wuxuu kaloo wataa waxa la yidhahdo weather ee ah app ee aad ka ogaa karto cimilada magaaladaad joogto. Tusaale kale, hadda wuxuu leeyahay cimilada nuuceed isticmaashaa, Celsius mase Fahrenheit? Waxaan leeyahay waxaan isticmaalaa Celsius. Halkee joogtaa? Waxaan leeyahay detect my location oo ah detect mujeda detect aan leeyahay, detect my location ee laga wado meesha aan joogo precisely. Bal fiiri, yes, Muqdisho inaan joogo soo qabanaya. Fiiri, asagoo location serviceka isticmaalaya. Waa sugaynaa, internetka ku xirmay. Wuxuu soo ogaaday Muqdisho district Soomaaliya inaan joogo. Star ayaan leeyahay. Waxaa la ii sheegayaa cimilada hawada ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi waa 26, light rain socda ama roob yar oo khafiifa. Waa 14-kii Juun ayaa cashirkan la duubay. Maalmaha soo socota saanay noqon doontaa. Hadaa rabta inaad hoos ogaato berri maxay noqonaysaa oo kale iyo wixii lamid a. Qoraxdu waxay dhacdaa waa 6:11 midh, waxay soo baxdaa 5:30. Waa Ilaahay amarkiisa. Waa lagu sheegayaa humidityga, populationka, UV indexka iyo maximum windiga. Waa wadanka ugu cimilada fiican dunida. Heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooye. Waxaa kaloo jira tool kale la yidhaahdo Snipping ee ah tusaale kale websitedaad wax ka arkaysay, snipping tool jira la yidhaahdo. Haddaa ku qorto halkaa ama aad tagto halkan ee aad tagto S oo kale, waka snap ayaa la yidhaahdaa. S ayuu hoos yimaadaa. Waka Snap and Sketch ayaa la dhahaa. Snipping toolka iyo Snap Sketchka waa laba appoo isku shaqaa, laakiin snap toolka ka awood badan. Snipping toolka haddaa furto, wuxuu kuu ogolyahay snipping toolka haddaad tirahdo new. Tusaale kale, website aad wax ka fiirinaysay, picturea ka heshay, saana u qaadan kartaa. Intaas keliya ayaa inta selection ku samaydo oo wuxuu kaaga dhigaya intaa keliya picture. Markaas waxaa leedahay save. Kadib aad waxaad dhigan kartaa meel kamida desktopkaaga oo kale ayaa waxaad dhigi kartaa icon oo ah h ayaa dhihi kartaa. Waa iska tusaale, icon oo ah h. Waka dhabarkii lagu sii picture yaro waxaa lagu sameeyey ah. Fiiri, Microsoft Edge picture yaro ah ayaa lagu habeeyey oo adigu qaadatay snap. Marka aad iyo aad wuxuu u anfacaa ardada researchiga samayda, dadka picturada u baahan. Marka website aad tagtay, tusaale oo kale, waxaad ka heshay qoraal yaroo ku jira picture yar ku jira, sidaasa waxaa loogu sameeyaa snipping. Waxaa kamid a wuxuu wataa waxa la yidhahdo recorder ayuu wataa oo codka lagu duubo. Asagana voice recorder oo wataa. Haddaa rabto codkaaga inaad duubto oo microphone kuugu xiran yahay, codkaaga waa duubi kartaa. Wuxuu ku yidhi microphonekaaga ma rabtaa inaad access u yeelasho? Yes aad leedahay. Kadib aad codkaaga halkaa inta taabato ayaa duubi kartaa. Kaasna waa fahmaysaa. Waxaa kaloo jira mid kale asagana laga yaaba inaad iska taqaano ee ah calculator ayuu wataa iyo calendar. Calculator waxaad ku xisaabsan kartaa. Kombiyuutarada qaarkood shortcut ay leeyihiin oo calculatorka lagu soo saaro, oo keyboardada qaarkood calaamad calculator ah ku qoran. Markaasaad xisaabtaada halkaa ku gudbisan kartaa. Wuxuu leeyahay saacad oo ah clock oo leeyahay, alarm clock ayuu u yaqaanaa ama clock. Waxaad samayn kartaa inaad saacado badan oo dunida aad ku xirato, Inaad maaragtay timer aad samayso, oo tusaale oo kale inaad tirahdo stopwatch oo kale, shaqaad diyaarinaysa, stopwatchka inta daarato waxaad isku qabanaysaa xilli aad wax ku akhrisanayso, xilli aad wax ku baranayso oo kale. Hal saac markay socoto waa istaajine, waxaad leedahay waxbarashadeedu waa dhamaystay iyo wixii lamid a. Haddaad rabto inaad alarm samaysato, xilligaas waxay soo xasuusi, tusaale oo kale 7 a.m. good morning iyo wixii lamid a oo halkan ku qoraya. Balse plusta haddaad ku dhufato, adaa qoro kara wax allaala waxa u baahan tahay alarmigaaga, sida telefonka oo kale waaye. Okay, waxaa kaloo kamid a Cortana ee ah midaan codka recognition kuu samaynaysa waxaad ka hadlayso, balse hadda microphone ma adeegsanayno. Cortana inay naga dul hadashaa suurtagala, waxay u baahan tahay Microsoft account inaad haysatay ku fiican tahay. Okay, marka appabkaasi waa kuwa ku dhisan. Sida haddaa rabto OneDrive waad adeegsan kartaa. OneDrive koorso dhana uga hadalnay. Haddaa rabto inaad barato OneDrive say u shaqayso, waa cloud storage ay leedahay Microsoft, 5 gigabyte ku ogol. Microsoft account haddaa ku gasho, waa 5 GB oo ku daba soconaysa. Waa sida iCloudka, masawiradaha gashatay waa ku daba soconayaan. Waa sida G Drive-ka ama Google Mailkaaga, wuxuu wataa hard drive yar ee la yidhahdo G Drive ee ku ogol 15 gigabyte ee datada aad gashato ku daba soconayso. Marka haddii aad u baahnayn appabkan freega oo wato oo hadda aan kusoo tusay, ee aad u baahan tahay awood dheeraada, hadda app kaloo waxaa jira xataa wax ku qoran kartoon iloobay. Haddaa hoos u socoto ee aad tagto Windows accessories, waxaa kamid a WordPad ee waxa aad ku qoran karto, balse waa basic. Haddii aad isleedahay marka appab awood badana u baahan tahay, waxaa jira websiteyo badan ee aad iyo aad kuwa anfacaya. Waxaa kamid a website la yidhahdo ninite.com. Anigu waxaan u bixiyay nanac.com. Waa website aad iyo aad u macaan oo runtii wax badan qaban kara. Softwarada ku jiro o dhan waa up to date. Waxaa lagu yidhi meeshaan "Pick the apps you want", appabkaa rabto dooro. Browserka waxaan rabaa aan leeyahay inaan Microsoft Edge aan isticmaalin, Google Chrome aan rabaa. Waxaan rabaa Mozilla Firefox. Zoom aan marmar fogaan arag ku galaa. Waxaan kaloo rabaa playerkan la yidhahdo K-Lite. Waxaan kaloo rabaa Fox Reader ee ah PDF reader fiican. Waxaan kaloo rabaa aan dhihi karaa haddaan Google Drive adeegsado, 15 GB oo Gmailka uu kuu ogol yahay, waa ka faa'iidaysan kartaa, computerkaaga ku xiri kartaa. Waxaan kaloo rabaa aan leedahay Team Viewer, haddii marmar computerkayga ama qof aan caawinayo ama la caawinayo lasoo gelayo. 7 Zip waa compression. WinRAR isaguna waa compression ee ah faylasha wax lagu furfuro badanaa markii lasoo duuduubo, faylal duuduubana lagu kala furaa. Waxaa lagu yidhi marka number two, optionka labaad waa download and run your custom installer and updater. Waxaa leedahay marka get Ninite. Get your Ninite markaad tiraahdo, intaasoo app ayaan soo dooranay ayuu hal mar noogu shubayaa computerka. Marka appabkii freega haddaa aragtay, appabkaani ayakuba waa free, lacag ma joogaan, waa bilaash. Ninite wax walbay ku jiraahay waa open, waa free oo ah waxay ku ogol yihiin freeware la yidhahdaa, lacag maaha. Shareware waa kuwa trialka ku ogol, freewarena waa kuwa bilaashka ah. Marka appabka aan kasoo dejinayno Ninite waa legally 100%, waa appab free ah ee useful ah ee ku anfacaya ee wax badan kuu taraya, arday ahaana ama qofka baranaya computerka raba inuu kobciyo computerkiisana wax badan u taraya runtii. Marka yes haddaad tiraahdo, computerkaaga waxay ku xiran tahay xawaarihiisa iyo internetka haysato. Halkaanoo marka wuxuu samaynayaa inuu mid walba dhag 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 hal mar oo ku wada sameeyo installation. Marka uu installationka dhameeyo, dhammaantood waxay kuusoo gelgelayaan halkan, mid mid ayay desktopka shortcut ahaan kuugu soo saarmayaan. Marka libaax ama libaaxad, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay qaabka loo helo Windows apps, kuwa ku dhex dhisan ama kuwa bannaanka aad ka keensatay haddaad doonayso. Waxaan rajaynayaa inaad la dagaalanka jahliga teknolojiyadda qaybtiisan inaad wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid mudane ama marwo.